Kaskay uu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida fiican stuudiyaha Southern Media Corporation uu inoola wadaagay aragtida uu ka qabo, ma arkayse, macnihii dhibaatada korontada ka haysata shacabka magaalada Baydhabo, gobolka Baay, stateka Maryland, Baydhabo oo hadda ciidamada Salbalartu ay gacanta ku hayaan, wakiilna uu uga yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Cornel Shariif ayaa qad ku jira. Cornel, idaacadda waa joogtaa.
Haye, waa jooga, haa.
Waraysiga Taliye Shub maxaa kaaga baxay? Taliye Shub oo Aadan Madoobe weerar afkaa ku qaaday
Haye.
Oo uu leeyahay xaniyahaaga haddaad ku imaan lahayd iyo xaniyaha reerkaaga waxbay ahaan lahayd, laakiin ma joogaysid Baydhabo, nabad kuma seexan doontid, xataa diyaarado baysas haddaad dhisatid waa kula dagaalamayna, xabad baa ku taqaana. Hadalkaasi Taliya Shub hadda maxaa kusoo beegay?
Waa beentiis. Waa beentiis, waa beentiis. Wuxuu rabiye waaye bas.
Ya.
Waa beentiis, wuxuu rabiye waaye. Warkaas wuxuu ahay shalay, maanta ma aha. Wuxuu rabiye waaye, waa gorgortan leh, wax kale maaha, waa gorgortan waaye odayga.
Weliba waxaa leedahay weliba waxaa leedahay Waxaa leedahay weliba marka kalaay uu soo galay uu aamusnaa, yacni marka kalaygii lagu booday oo gacantiisa midig ahaa, maalmo kadib hadduu soo dhawaaqaa leedahay.
Waxaan rabaa haddii leesii waa iska degaa haddii cawl. Waxba ha u arkin kaas. Cawda haddii yidhaah wiilkaaga meel lagu dhigaa, waa ammaanaya. Dantiisa haddii loo fuliyo, waxaas dhan wax ma ka jiraan.
Waayo dadka laakiin u lunsan ka waran ninkan, ma arkaysa, macnihii haddii xataa lagu booday daacad waay, markaan statekan wuu xoreynayaa, Salbalaaru la dagaalamaya.
Marka odayga waxa Waxaas ka baxa. Salbalaar waa hoos jiifiya soo ula dagaalama Salbalaara aa wax ka qabaabe.
Cornel, warkama wareegto, maxaa dhahday Salbalaare?
Waa bala jiiftaa Salbalaar, seeyo Salbalaarka sheegaysa maxay tahay? Hoostay kaga jirtaa be, wixiisa dhan iyadaa og.
Horta waxaa leedahay intaan Baydhabo weyweynta aan la gaarin hoostiisa iska xoreeyo Salbalaarta joogto.
Haba waa meesha bo meesha fiiri, nin madax oo naagtiisa sirtiisa ogay maba jirtaba, masaa hadli karaba ee waa gorgortan un hunguriga wada odayga. Waxaan rabaa hadla siiyo Aadamadow waa ku ammaana. Salbalaarkaa sheegaysa maxay tahay? Salbalaara hoostiisa oo jiifaa, labadaas taf dhexdooda gobolka dhan u gatee. Naga dhaaf Maama Naciim iyo sheekadiisa. Odaygaas waxba haya laga soo qaaday. Danihiisa uu ka hadlooyo, mujtamac muu hadlooyo, qowmiyadna muu hadlooyo, dantiisa waaye, dantiisa uu ka hadlooyo. Laakiin Salbalaar ma ka hor imaan kariyo. Salbalaar sirtiisa dhanay gacanta ku hayaan.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay Aadan Madoobe iyo Taliya Shub maba kala sokeeyaanba, labadaba Salbalaaray u shaqeeyaan.
Waxa waa wiilkayga. Maxaa loogu diiday? Ama labadaba Aadamadow waatay jabta ku rodiba gabadhii adaa sheegi jiriba faraa laga haya. Marka Talishub waxkiis waxba ka soo qaadan, waa adigo iska camcamay. Salbalaar hoostiisay jiiftaa, masaa guriga ugu jirta. Salbalaar maba ka hor imaan kariyo, meel aaga hor yimaada ma taagnaba.
Marka waa nin meel lagu hubsadaa leedahay.
Marka may, waa la hayaa ninkaas. Maahan ninkaas keliya, waxa cidiyaha ku dagaalam waaya inuu wax ka helo meesha.
Waay. Laakiin Aadan Madoobe markuu u bootaynayay, macnihii luuqad qabiil oo kale soo gelinaya Taliye Shub, wuxuuna Wuxuuna ku ribeynayay ciidamada Maqaarsiib.
Waa iska hadal waay.
Marka Maqaarsiib maanta inuu ku ribeeyo xataa dhaawacay ku noqonaysaa sooma Taliye Shub inuu macnihii
Iyo nus, iyo nus.
Sidee Sidee dhaawac ugu noqonaya?
Iyo nus.
Marka noo sharax, aan kuusii dayna hadalka.
Waxay dhaawac ugu noqonaysaa Talishub waxa waaye, shalay ninkii Cabdicasiis hore ee gadaal oo ku jiifan waa soo ahaa. Shalay ninkii Cabdicasiis oo meesha ku xukun waa soo ahaa. Shalay ninkii ciidamo jaasuusta ee geeyay asoo ahaa. Shalay ninkii yar wiilkayga meel ha la geliyo waa idin la shaqaynaa asagoo ahaa. Shalay ninkii Xasan Sheekh u nacamlaynaa asagoo ahaa. Shalay ninkii Cabdicasiis oo godka u qoday asagoo ahaa oo Xamar hore iyo gadaal u geynayo. Shalay ninka qowmiyada Mayland ninkii ka kici waasay asaga waa. Shalay ninkii Baydhabo dhibaatadan haysata keenay asaga waa. Shalay asagaa dhexgeeyay ciidamo meesha yaa la dili jiray. Marka Talishub waxa waaye waa wax isagoo dhan wasakh socota. Marka odaygaas waxaa fiican in laga takhaluso, haddii kale waxa waa odaygaas dhibaato keenaa. Cawada haddii Xasan Sheekh teleefon usoo diro oo yidhaaha meesha hadan xoogaa ku dhigay, wiilkana iisoo dir.
Waxaan Villa Soomaaliya shaqa ka siinaa beri asoo caytamaya arkaysa oo muddaan caynayo. Marka Taliye Shub waxba ha ka soo qaadin. Taliye Shub baaba'a gobolkan haasto iyo dhibaatada Cabdicasiis iyo dadkiisa gaartay Taliye Shubaa ka dambeeya. Asaa aabbo ah, asaa hooyo ah. Aadamadoobana waxa waa awoowihii waa dhibaatada keenay. Marka Taliye Shub iyo Aadan Madoobe iyo dad la xisaabi karo maaha. Waxa waaye marka waa in lala dagaalamo. Marna ay warkiisi ay ku hongoobin reer Mayland. He is a nothing nonsense. Nin jira maaha ninkaas.
Marka laakiin dadka ma arkaysa macnihii Taliye Shub iyo Aadan Madoobe hadda la kala safanayo warkiisii marka uu soo daayay, dadkaasi dad kalsoon soo maha?
Maya, maya, waxaas wax kama jiraan. Caatifay qaadin dadka. Ninkan waa missionist waay Taliye Shub. Taliye Shub ninka waxaa loo baahan yahay Taliye Shub hoostiisaa la jiifaa. Taliye Shub siftiisa dhanaa la hayaa. Markuu quurinayo wuxuu samaynayo ma waa laga qoraya. Taliye Shub salbalaar la kor dhaway la hoos dhaway waay. Aadamadoow asaa ka xun. Wallahi Aadamadoow asaa ka xun. Dhibaato maanta na haysato dhan bay dhabo. Cabdicasiis ninka oo dhulka geliyey, cimaamada JSB u saaray, wax walba ku sameeyey waa isaga, waa isaga. Waa ninka laga shaqayn waaye gobolkaas hore. Daraad lema ahayno wuxuu ciidamo inuu meesha geeyo oo meesha u diray ayuu ku dhex jira la arkay. Taliishu waana keenan ba. Marka ninkaa waxa waaye, ninkaa waa mas, waa waxa waaye nin aan cidna u aabiyeelay, nin waa jeebkiisa u aabiyeela. Taliye Shub maya, Taliye Shub ninkii la jira nin baxsan waayo. Aadamadow waa la qaatay bay Taliye Shub, lana Taliye Shub nin ciidan ah waaye, nin asluubtaas ahay.
Taliye Shub wuxuu sii dheer yahay aa leedahay khaa'inimada, dil dadkana wuu dilaa isaga.
De ciidamada asluubta yaa geeyay Galmudug? Dhalinyarada yaa dhameeyey? Ciidamada dhan yaa ku shubay baddaas?
Waay, hadda wuxuu ku eedeeyey Aadan Madoobow Xasan Sheekhaa ku keenay, 77da kursiyaa rabtaa. Laakiin Taliye Shub nafsadiisa sow Digil Mirifle ciidamada sow Galmudug ninkii geeyey maan dastuurka isagoo askariya ninkii yidhi Xasan dastuurkiisii ayaan raacsanay ninkii yidhi soo maan korneele korneelka macnihii?
Maya, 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 ninkaas ka baxa baddiisa, baddiisa ka baxa. Taliye Shub waxa waaye ninkii Taliye Shub oo u arkaayo inuu nin wax qabanayo yahay. Hadda waa nin oo anigu waxaan ku tilmaami karaa nin oo aan adduunkaba la socon ama aan akhrinayn shakhsiyaadka waxay ka kooban yihiin. Qof waxa waaye taariikhdiisa la akhriya. Adduunka meelay ka dhacday madaxa ciidamada asluubta aan dagaal geyna, ciidamo asluub oo dagaal la geynayo ninkii u horreeya adduunka wax ka sheega waay. Marka that kind of man waxa waaye in loo baxoba ama la dhegaysto waa jariimo kale, iidaaba jariime ah taasa, iidaaba jariime ah runtii.
Waay, laakiin dastuurka Soomaaliya madaxweynaha waa ku taageersana ninka yidhi waa isagoo garaado xiran. Marka sidee buu Aadan Madoobe ugu eedeyn karaa marka inuu Baydhabo kusoo duulay oo Xasan Sheekh Maxamuud soo hogaamiyey? Isagu soo ma ahay ninka dastuurka macnihii madaxweynaha waan ku taageersannahay, wixii ka yimaadana salkaa lagu dhufanaa dhahay?
Adiga waxaan ku dhahay JSB yaa gelay Cabdicasiis. Cabdicasiis markasta Xamar diiday yaa keeni jiray? Cabdicasiis yaa dhibaatada haysta u geeyey? Marka Taliye Shub maanta inuu yidhaahabo Xasan Sheekh wax lagu soo hogaamiya, asaa kusoo hogaamiya Xasan Sheekh, asaa keenay dhibaatada maanta meesha taalla dhan. Xasan Sheekh xaniyaha uu maanta ku taagan yahay Taliye Shub uu ka helay. Maanta markii oo banaanka lasoo dhigay ama loo diiday dhowr malyan ama dhowr boqoloo kun inuu ummadda Ilaahay dhiigooda gato, yacni waa wax lala yaabo. Taliye Shub aniga warkiisa dhegeysana wax lala yaabo waay runtii, wallahi wax lala yaabo. Taliye Shubkii miyaa mise ku cusub waay? Maya, waa isagoon. Hadda makula hadlooya aniga ha cawada Taliye Shub biil ha loo sheego. Hadduu bir carab dhow waa anaa been kuu sheegay, anaa been kuu sheegay. Waa carab dhawa, waa alaasaa weliba waxa waaye waa shirba Abgaalo ku shirba, af Abgaalo barana 24 hours shirb Abgaal ku barana.
Marka isaga isaga maqaayaddaa u daran bes, maqaayadda.
Anaa taas Makhaayadda maahina, waxa waaye laba shay buu haystaa. Ordaraa imaanaya Taliye Shub, ordarka hoostiisa uu ka imaanaa, gogashaa loo fadhiyaa, amaraa meesha laga siinaa, kabikabiyaa laga xirinaa, macsalaama waay. Waa mid u horeysa. Iyo xogaha loo soo turaa, jeeg yara wax yar loogu soo qoraa, iyo filanaa loo dhisaa. Cunugaa sheegaysa, awe wiilkaaga ka miya ahaa, annagaa shaqo ahayna noo soo dir. Waxuu ciidan haystana waa ugu deeqaa, aadamadoow waa ugu deeqaa, asaa baabi'ina. Cabdicasiis oo la dagaalama waana arki doontaa. Laakiin wallahi billahi Cabdicasiis waa diiday inuu iska celiya adeerkiisa, laakiin adeerkii Cabdicasiis la dagaalayan ku tusaana cawada leh wax yaraa laga soo afgaalku hadlaya haddaa arki waaysin dhegtii musmaran.
Ilaa shalayba saasuu sameeyey, sida Digil Mirifle waa isxoraynaynaa u lahaa, isagoo afka Xasan Sheekh ku hadlaya baan aragnay.
Dee waxa waaye firi, ciidamadan dhan yaa kala baabi'iyey? Anaa ka talay. Yaa dadka ugu baabi'iyey? Yaa ugu taliyey dadka inuu asaga yahay, he is the hero, inuu yahay milkiilaha Baydhabo, inuu yahay milkiilaha oo Mayland? Xasan Sheekh yaa yoo ku shaqaystay?
Waay.
Cabdicasiis yoo ku jibiyey?
Korneel Shariif, marka haddaba waxaad u aragtaa dhawaaqan Kalaay baryahan intuu joogay ma hadlin, laakiin markii Kalaay hadda lagu booday oo jagadii loo sheegay iyo xilalkii wixii baabuurtii laga xaraystay, hadduu soo dhawaaqay. Marka in lagu booday u egtahay Soomaali waayadii Ya.
Taliye Shub maha. Taliye Shub waa lagu booday, waa gorgortamaayo. Marka wax un halee ogolaado ku jira, haddii waayo sidaan rabi si un waxa lee farsameeyo.
Hadda inuu yidhaha diyaarada xataa nama celinayn, maxaa keenay beryahan oo diyaarad dadka lagu duqeynayo uu aamusnaa?
Adi waxaan ku weydiina waxa waaye gorgorsanaa socdo. Waxa waaye haddii aan waayo 2 malyan, xataa 200,000 aan helo, wax un aan ku aamusa halay siiyo, laakiin eberow diidan yahay isaga. Wow, wax ma zeeraa soo joogsatay, wax ma lagu haayo, xoogaa taasaa xanuunjinaysa. Marka Xasan Sheekh sheekada waa la fahmay.
Marka baabuurtan markii uu soo goostiri soo xarooday.
Wuxuu yidhi marka Fiiri, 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 hadda waxaan saan loo yeelay waxa waaye in dadka lagu ceebeeyo berri, in la tuso dadka inuu ammaani karo oo wax yar loo tuuro. Gorgortankaa loo yeelaa si uu bir loo ammaano. Waaba loogu talagalay Taliye Shub in saan loo xanuunjiyo oo dadkiisa la tusiyo inuusan ahayn nin mabda leh. Waa dagaalama hadda ma dhahoyo, beri asaa dhihi doona ninkii qori tuura anaa ka hor imaanaa. Xasan ninkii ka hor yimaado wax yaraa la siinaa.
Xasan Sheekh Maxamuud qofkii Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud qofkii Baydhabo wax ka sheegay waa la xiri jiray haddaan la dilin markii oo uu JSB dadka geliyey, soo ma ogid?
Waana samaynayaa. Ee amarkiis ma ahayn oo kaas.
Ha.
Haddana sida la leeyahay hadda waxa wax loogu diiday waxa waaye inuu xoogaa khayliyo, haddana dadka lagu soo celiyo oo la tusiyo dadkan inay yihiin dad la gadan kara. Haddii taliya hoblasaan uu yahay hadda waa caytame, inuu iska aamusaa loo qato. Wallahi inuu hadla ma ahayn, jugtiisa inuu qarsaday ahayd. Laakiin hadda wax yaraa dhaawaca laga daaweynaa, wax yar meesha jeexan ma laga tolaayo, laakiin daawaa loo marinaa. Meesha meel hadday kaa dilaacday in tolay u baahan tahay, marka haddii kalama bogsanayso. Marka daawo yaraa loo marinaa, waxaa lagu duraa sooxiso asoo soo kacayo oo dhahayo waa idib darantihiin, Aalimadow ha laga dambeeyo, Xasan Sheekh ha laga dambeeyo, waa culimada waddanka, asoo dhahayna waa maqlaysiin.
Waddankan inuu kala tago ma rabno Leeyahay uu dhihi doonaa waddankaas inaan kala tagno.
Taas afkayga ka qoran. Waxaa dee asaa keeni doona madaxweyne ku-xigeenka Abgaalka ay sheegayaan, waana tan laga rabo inuu sameeyo, waana sameynaa, lacagaa la siinaa asoo nin Abgaal hogaaminaya arkaysaa ninkaana madaxweyne ku-xigeen dhahayo oo bimaal iyo
Korneel, su-aal haddaan ku weydiiyo. Korneel, su-aal haddaan ku weydiiyo, Lafta Gareen waraysiyuu dhiibay, waana lagu soo duuluu yiri, waxyaaba badanuu sheegay, bannaankuu isdhigay. Laakiin wiilka Taliye Shub uu dhalay ee jagada lala raadinaya, Baydhabo la rabay in la geeyaba, Taliye Shub uu ku dadaalaya, hal maalin intuu idaacadda yimaaday, hadda waa wasiiru dowlihii madaxtooyada oo Lafta Gareen, intuu idaacadda yimaaday ama qoraal uu sameeyey waana lagu soo duulay ma dhihin, halganka dhallinyarada maalinna ma ammaanin. Bes keliya wuxuu soo qoray in wanaag lagu dhameeyaa fiican bes, oo macnihii confrontation in wax lagu dhameeyo ma ahan, is-afgarad keliya in lagu dhameeyaa fiican. Maxay ka dhigan tahay middaas?
Ninkan jago sugooya, jagadiis ma iska guba, adoogiisa jago ula dagaalamayo, aamus yiri anaa jagadaada kusoo dhicino.
Jegadii hadda la waayey marka.
Marka Annagan inaan wax fashilin ma moodaa in macnihii ninkaan jagaraadin uu ku jiray wixii inay qarxeenaan?
Jegadii la waayey marka. Wixii waa qodqoday, qodqode waxa waaye, wixii waa qodqoday waa sheegtay. Marka hadda waxa waaye wiilka waxa ka aamusiyey waxa waaye jagadiyo waaye, jagadiyo suway. Weli rajaa jirto, weli rajay leeyihiin. Hadday raja jiri lahayn wiilkaa soo hadli lahaay. Wiilka intuu aamusan yahay weli rajaa jirto. Odayga waxa waaye diilaa u socdo, wadahadalaa u socdo, gorgortanaa u socdo, in wax la siiyo sugaya. Rajow leeh, rajow leeh. Rajadii marka waxa waaye hadday toosi waysi oo eber zero loo soo joogsado, Taliishub waa la dilaa, waa la dilaa. Hadduu si sii waalo oo wixii loo soo duuro diido, waa la dilaa, waktigiisaa dhammaaday.
Way Cornel Shariif, waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha wasiirada la hadlay oo Kenya ku eedeeyey culays inay saartay baasaboorada Kenyaatiga wasiirada haysta in la iska celiyo. Xasan in culays saa'id la soo saaraad moodaa, qaylaha ka baxaysa. Maxaa kaaga baxay? Maxaa u daraysaa?
Horta wuxuu ahaa dhibaatada ugu weyn waxay tahay ra-iisul wasaaraha joogo, ra-iisul wasaare ku-xigeenaa joogo, koowaad iyo ku labaad. Sababta keentay maxay tahay inuu Xasan Sheekh shir guddoomiyo golaha wasiirada? Waa number 1 oo qaladka ugu weyn. Taas waxay caddaynaysaa in Xasan Sheekh oo u socday inuu ra-iisul wasaare baabi'iyo, ra-iisul wasaare inuu baabi'iyo, leanna madaxweyne adduunka meel ay ka dhacdo ma leh oo shir golo wasiiro guddoomiye. Maba dhici karto. Ra-iisul wasaare koowaad joogo, kii ku-xigi joogo, kii ku-xigi labaad joogo, soo ku hogaamina waayo, sidoo ku shir guddoominaa madaxweyne asoo oo ra-iisul wasaareyaal jooga? Macnaha waxa waaye dictatoriya cad waaye inaysan jirin wax la dhahayo ra-iisul wasaare waddanka ma laha, anaa igi bilaabata, anaa igu dhamaatay. Madaxweyne wuxuu xaq u leeyahay waddanka hadduusan lahayn ra-iisul wasaare inuu shir guddoomiyaha golaha wasiirada, number one. Number two, sharciga wuxuu sheegaa madaxweyne wuxuu shir guddoomin karaa golaha wasiiro markuu waddanka ku jiro xaalad emergency ah ama wax la dhahayo muxuu ahaa dagaal culus ama emergency oo waddanka ka jira oo dhibaato xoogan jirto, dhibaato dagaal ama wax un jiraan. Marka waxa waaye isagaa ciidanka naaminaya, isagaa wax kasta noqonaya. Laakiin iyadoo nabad jirto oo nabad la sheegayo, waddanka oo iska joogo, shir guddoominta ra-iisul wasaaraha iskale ma joogo, ku-xigeenkiisa iskale. Madaxweyne meeluu shir ka hogaamiyo maba jirtaba. Adduunka meelay ka dhacday anu ma maqlin, adduunka meelay ka dhacday ma maqlin, ilaa waddanka waxa waaye case emergency hadduu jiro, waddanka uu dagaal ku jiro, case emergency jiro, dhibaatooyin kala jirto, waxaas waxa uu mala. Laakiin madaxweyne ra-iisul wasaarihiisa inkiray, macnaha anaa kul fil kul eh, anaa sheekhul kul eh waaye. Marka tan labaadna waxa waaye shalay ayagaa inkirayay wasiire iyo dad ma la soo celinin iyo ma loo diidin iyo ma la geynin iyo ayagaa warkaas laga hayay. Maanta madaxweynihii asaga afkiisa ka qirway in lagu tuntay, iska dhaafee nin baasboor diblomaasi watay, in lagu tuntay diblomaasiga naftiisa oo senior person, wasiire iyo wax ahaayeen. Dambiga yaa iskale? Sababta ma ayagaa iskale dowladahaas mise waxaa iskale kuwa isku sheegaya wasiirada waay? Sharciga wuxuu sheega waxa waaye, sharciga wuxuu sheegaa xasaanada waxa sida ay soo qortay waxa waaye African Report ama Ruto oo laga wareystay, annaga dad ma celinaa jiri, laakiin dowlad dhacday mandatekeeda iyo wasiiro mandatekeeda dhaceen, xasaanad mu ahayna wasiiro uma aragno, including the president. Qaladka annaga ma hayna jiri, laakiin dowladdaas consensus ma laga hayo. Wasiiradana waqtigooda waa dhammaaday, dowladdana waqtigeeda waa dhammaaday. Ama xildhibaan ha noqdo yiri ama wasiir ha noqdo, ma ku imaan kariya sifo wasiir ah. Waraysiga haddaa dhegeysteen ma ahan sifo wasiir ah ma ku imaan kara. That's the international law waay. Markaad sifo wasiir ku imaanaysid waa markaad tahay wasiir mandate haysta ee waqtigiisa socda. Laakiin hadda waxaad tahay wasiir oo tasriif acmaal oo shaqale walaa ma tihid wasiir rasmi ah, wasiir rasmi ma tihid, walaa madaxweyne rasmi ma tihid, lana doorashana ma dhicin, waqtigaadana waa dhammaaday, walaa guddoomiye baarlamaan rasmi ma tihid. Marka xaq waaye taasi waa number one.
Number two, dowladda ay galayaan, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto, dhammaan dadka la soo celiy waa kuwa haysta baasbooro wadamadaas ay ku galayeen. Markay wadamadaas galayaan, double nationality nin u diidina ma laha, laakiin waa inay soo dhigaan kan waddanka ay wasiirka ahayn oo ka dhammaaday. Waa inay ku soo galaan baasaboorka ay waddankaas ay u socdaan ay ka haystaan. Matalan waxa waaye Roble oo kale Sweden oo rabaa inoo soo galo ama Sweden yimaado, ma soo qaadanayo baasaboorka oo ra-iisul wasaare ah. Wuxuu ku imaanaya baasaboorkiisa Swedishka. Wasiirada dhan ama xildhibaanada dhanna Yurub iyo Maraykan markay tagayaan waxay ku tagaan baasaboorradooda Maraykanka ama Yurubiyanka ah. Marka kuwan baasaboor Kenyatta wati ama baasaboor kale Yurubiyan wati, khaladka ay galeen waxa waaye inay isticmaalaan waqtigooda markuu dhacay xasaanad iyo diblomaasiyad oo wasiirnimo ama dowladda. This is wrong. International lawga khaladoo ku yahay kaas. Marka Xasan Sheekh hadduu damiin siyaasad yahay, wasiiradii siyaasad ka daran yihiin, yaysan ummadaha Ilaahay eedin. Waxaa la rabay ama lagu eedeeyey inay haasteen jinsiyad Kenyaan ah, kuwa Etoobiya laga soo celiyay Ethiopian haasteen, ama baasaboor ajnabi ay haasteen. Markay mandatekooda dhammaaday dhanba waxay ahaayeen gebigoodba inay dhigaan baasaboorada diblomaasiga. Haddii ay shirar aadayaan sida kan Kampala ka socda oo kalena, inay ku tagaan passport service passport inay qaataan oo fiisadooda lagu saaro sidaas, ama ay ku tagaan baasaboorradooda wadamada ajnabiga ay ku ahaayeen. Laakiin dad sharciga eber ka ah, eber oo adduunka sida u socdo la soconinba, yaa madax noolagu sheegu haya, ama ra-iisul wasaare noolagu sheega, ama madaxweyne noolagu sheega, ama you name it, waxaad rabtid sheeg. Waa laga yaabaa dowlad iyo laba inay kaa xishooto oo xoogaa yani ay ku samaysay complimentary ama mujaamala ay se kaa dayso, laakiin ma aha dowladaha oo dhan. Laana sii deyntaas waxay keeni kartaa oo lagugu sii deeyey inaad xasaanad leedahay adoo xasaanad lahayn. Waxay scandal, haddii dhibaato aad ku sugayso, waxay scandal ku noqonaysaa immigrationka waddankaas ama wasaaradda arrimaha dibadda waddankaas. Marka Cali Balcad iyo Xasan Sheekh iyo makhluuqda ay hayaan ha joojiyaan. Ayaga khalad ka yimid, ayagaa leja international isticmaali waaye.
Waay, Korneel Shariifow, meeshaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole amniga waa laga wareejiyey. Atooraha logeeyaa u yimaaday wiilkii Yoweri Museveni, isagii taliyihiisu isla fadhiyay. Waxaa la yidhi amniga ma arkayse macnihii iyagaa hagahay. Taasi Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku keeni kartaa? Maantana waxaanu aragnay muuqaal close door, shir albaabada u xiraya Africa, isagoo ku tuugtamaya oo dhahaya: "Walaalayaal, oo amniga la wareega waa caadi, laakiin arrimaha siyaasadda gudaha, internal, annaga noo dhaafa." Isagana laga diidan yahay. Bal kuwaasi maxaa kaaga baxaya?
Maya, meesha waxaan kusoo noqonaynaa maano international law ama heshiisyada oo adduunka ka jira la soo galay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo tuugaya ka waran, macnihii qol albaabada u xiray oo tuugtamaya oo dhahaya
Ama heshiisyada ay Zoom uu ku galay isaga, waa arkay Zoom uu ku galay.
Security wax kama qabno.
Soo dhaha.
Securityga wax kama qabno, laakiin arrinta internal policy noo daaya, ku tuugtamaya ka waran.
Fiiri, horta Xasan Sheekh waxa waaye ama Soomaaliya in general, khaasatan koonfurtan Xamar keliya markii laga hadlo, yani waxaa loo baahan yahay adig goorma amni hayso? Horta 20-ka sano lasoo dhaafay securitygaada yaa haye? Qoladan le haysmaaho.
Uganda.
ATMIS iyo AUSSOM iyo waxaan ayaga waxaan dowladaha isku jira khashinkaa isku dhex jira haye amnigaada adig. Marka adiga waxaa tiri sanadkan hadduu dhammaada waa baxayaan. U fiirsa hadalkooda soo isku dhaafaya kuu sheega. Cali Balcad markii la wareysanayna wuxuu yidhi 2 sano ay sii joogayaan, hadda diyaar maaha ciidamadan in amniga la wareegaan labadaas sano. Yani Cali Balcad saasoo u hadlay.
Kama maaranuu.
Xasan Sheekhi khashin ya.
Kama maaranuu yidhi, 2 sanay noo joogaan.
Haye.
Kuma filnin ammaankeena.
Labada sano ee Turki, labadii sano socota weli, labada sano Xasan oo raba inuu sii joogo waa uu ciidan samaysto.
Labadan sano anu ma aqaan faal maa loo subiyey. 2 sano ay kusoo celcelinayeen Turkiga 2 sano, Xasan Sheekh 2 sano, Cali Balcad 2 sano, extension 2 sano.
AMISOM 2 sano.
Ma aqaan ha faalkan labada sano ma aqaan meel uu ka yimid. Marka markaad fiirisid horta adi securityga, amniga adima haysano 20-ka sano u dambeysay nimankaana iska haya. Second waxa waaye nimankan contract ay ku joogeen, mushaharna u baahan yihiin, mushaharkooda la raadinooya intee laga keenaa? Maraykanka waa diiday. Maraykankana balaankiisu waa cad yahay, ayagoo dhan ba inuu meesha ka saaro rabaa oo ciidamadiisa keensado iyo kuwa asa oo wato. Bimacnaa aakhir, si kale haddaan kugu dhigo, waxa waaye in labadan sano Turkiga laga gaarsiiyey inuu meesha ku xoogaysanin oo ciidamo
That's why 20,000 uuga qoranayo Axmed Madoobe, saldhig Afmadow uu ka samaysanayo Berbera, Puntland. Marka Maraykanka isagana dadaal ciidamo xooggan uu qoraya.
Waa kusoo soconnaa waxaas dhan. Africom marka waxa waaye waxay ka shaqaynaysaa lanna waxaa jira hadda alliance oo Sacuudiga samaynayo, 14 dowlaa isugu tagtay hadda, plus wixii gadaal ka soo gali doona ma la oga. Xasan Sheekh dalaq oo meesha isku siiri, meesha isku tuuray.
Sacuudiga.
Sacuudigan daaficinaa kula wiilla Soomaaliya ma daafici karaya, Sacuudigan daaficinaa shiri. Dowladaha Sacuudiga daafacayaan kamid nahay. Well, mala diidana ha isku tuura, laakiin Sacuudiga naftiisa ciidamada Soomaaliya inuu rarto rabaa oo eventually lala galo qabaa'ilka Yemen iyo ciidamada Soomaaliya iyo waxaan afarta dhinac laga soo weeraro Xuutiyiintan oo Yemen ka xoreysto, lana sheekada waa sii xumaanaysaa. Sacuudiga waa la soo heeraray markaan Ciraaq waa laga soo weerarayaa oo waqooyi ka jirta, koonfurta Yemanaha kasoo weerarayso, xaggana Iiraana ka taagan galbeedka. Marka Sacuudiga khatar uu ku jiraa, waa inuu khatartaas ka baxaa. Marka Sacuudiga waa inuu dagaalamaa, waa inuu ciidamo samaystaa, waa inuu maalgeliyaa ciidamo qabaa'ilka Yemen oo ciidamo ah askarta yaroo dowladda raacsan, kuwan Soomaaliya dhowrkan kunoo laga wadaayo oo Xasan Sheekh iibinayo. Waa yaqaanaa inuu dhalinyaro iibiyo Xasan Sheekh, shaqadiis waaye. Wuxuu ogolaya meesha lacag inuu ku helo rabaa dhalinyaradaas iibso, ama Yemen ha ku dhintaan ama meesha raa ha ku dhintaan, isaga waxaa u dara jeebka wax loogu shubo.
Already marka Sacuudiyaan uu noqday Xasan Sheekh.
Laakiin Ha, already meeshaa rabaa, meesha aga muuqatay, lan ninkan NGO waay maho.
Wuu isku dhex tuuray.
Marka waa isku dhex tur, waxay isku dhex tura lacagoo rabaa dhalinyarada adin haya adin iibinaa waay. Coltembo khatarta kusoo socota Turkiga ma fiirinayo, lacag lay ka dhuntay inuu mabda lahayn u fiirsan lana khatarta ka imaan karta. Taas waxa waaye hadda haddii aan fiirino hadda Africom waxay kasoo bilaabeen Kismaayo, Baydhabo ayagaa soo xoreysanaa, soo xoreysanaya Africom. Turkiga ma loo dhaafayo, xaggaa la isaga imaanaa. Haddii Amerikaan maqashid, Israa'iil waa ku jirtaa le meesha.
Laakiin xataa shalay waxaa loo sheegay Aadan Madoobe adaa Baydhabo geeyey, Agost waa inuu iscasilaa 15-keeda, saasaa la yidhi. Ma samayn doonaa mise ma samayn doona ma ogi, baasha way culus.
Fiir, Xasan wuxuu samaynayo ma laha. Xasan wuxuu taagan yahay ilaahu may caawa qarxato. Xasan Soomaali dan maka laha. Xasan waxay ugu socotaaba oo ku farxa ilaahu may caawa qarxato, Soomaaliya isku baabaado, ani aan ku badbaadiy, yaa lee qabanin, yaa lala xisaabtamin, dhul boob iyo lacagaa dhacday iyo lacagtii Maraykanka la dhacay iyo cuntadii Maraykanka la dhacay, waxyaalo badana Xasan kugu soo qarxanaa arrimaha Soomaaliya haddii la nabadeeyo.
Dabagalka hadda uu bilaabay be Kenya, macnihii baana la saaray, macnihii hantidooda waa la dabagalay, howlaha wayba socdaanba, waaba lagu keenkeenay Xasan.
Nimi waxaas dhan marka soo kaga fakanaa waaye waa inay qarxataa Soomaaliya. Turkiya xataa shaqa ma ku laha, Turkiya isdaafaca isaga Xasan. Marka meeshan waxa waaye marka hadda firi Africom hadda maxay ku dhawaaqeen wafdiga generaalada Maraykanka eh dhanka ay kasoo bilaabeen Kismaayo, intee la rabaa badweynta Hindiya. Goobweyn maxay tahay? Labada bad meeshay iskaga yimaadaan, webigii bad meeshay iska galayaan. Badweynta Hindiya yaa la rabaa in laga qabsado. Marka dagaal kalaa ka imaan kara badweynta Hindiya dhankaana Puntland bari iyo Qardho ilaa iyo meeshay iska galaayaan gacanka Cadmeed iyo badda Cas.
Waxaa kaa jirta Suqaatra oo jaziira muhiim ah. Adiga markii Xaafuun dhankaas dhan markoo Maraykanka wax soo wada dhigto, Somalilandana gacanta lagu hayo, marka adiga Turkiga waa la soo heeraray, waa lasoo Xasan yaa daafacaya, Sacuudiga isku tuuray. Marka Turkiga inuu daafici karin waa muuqataa. Markan Turkiga marka diil inuu la galo Maraykanka dantaa dhehayso oo lineya yeeshto. Mar hadduu Kismaayo soo degaan, ay saan usoo socdaan nimankan Maraykanka ay saldhig ka samaystaan, saldhigoodan oo ku yaala Burha Kabe, maxaa waa magaciisa sheeg saldhigoodii.
Hadday hadda ciidamada Bu'el loo tababaraayo ay xoreeyaan Baraaw, inay imaanayaan ma diidaysaa Afgooye?
Fiiri, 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 Axmedow iyo Al-Shabaab waa iskaqaana maho. Al-Shabaabta joogta Jubbaland kulligood diilay la galaayo Maraykanka, waa soo dhaqaajinayaan, waa lasoo safaynaa, ama xoog ha loo sheegto ama heshiis ha lala soo galo. Baraawna waa badweyntii Hindiya meesha ugu muhiimsan Baraawo waa oo Kenya waxay isku xidhaysay Soomaaliya.
Marka
Lamu iyo Mombasa iyo Malindi.
Aadan Madoobe markuu leeyahay atooraha lugeeye, Xasanow, Aadan Madoobe iscasil dheh. Marka Baydhabana way kusoo dhufan rabaan marka si ay u muuqato ciidamadii Buurhakaba ee Danabna Maraykanka uu ka qaaday. Marka sida Sida muuqata marka dhulkan waa lasoo raacin.
Waa la imaanaa. Aniga daraad maxaan sharaxayna annaga? Jubbaland dan waxay ugu jirtaa inay gacan saara noqoto Baydhabo. Dhowr jeer ma sharaxnay arrinkaas?
Nacam.
Hadda marka Maraykanka tallaabadaas oo soo qaado inay Jubbaland iyo Mayland isku soo xirto, istiraatiijiyada geopoliticada saas dhahayso, juqraafigaas inay isku soo xirto waa khasab si Xamar loo yimaado, Turkiga Xamar lagu heeraaro.
Marka meesha la cunaqabatayn rabo waa Xamar oo Xaftar hadduu iska dhigo Xasan Sheekh Maxamuud la rabo ku jir naarta in la dhaho. Puntland waxay Puntland waxay sheegeen haddii dagaal Gaalkacyo uu ka dhaco, dagaalkaasi ma istaagi doono ilaa ay Xamaraan soconayna ay dheheen shalay.
Waa la akhriyey. Dagaalka intuusan dhicinba qolada Maraykanka xag u socota iyagana oo soo xiraya dhankaas dhan.
Laakiin ilaa ay Xamaraan soconayna say ugu dhiiran karaan Puntland?
Waxaa loo soo soconaa waxa waye Xasan Sheekh waa la akhriyay, asiga Turkiga waxay iska dhaadhiciyeen inuu ilaa War Sheekh oo ka samaysto gantaalka oo tuuri lahaa awal Kismaayo rabo inuu ka samaysto tropicalka Sanguni meesha ku yaallo. Turkiga waa bedelay arrintiisa, wuxuu yidhi War Sheekh iyo meelahaas agteeda meel xeeb aan rabaa inaan ka samaysto, meeshaan ka samaysan lahay baalka aan ka tuurayo, maxuu ahay saaruuqa uu sheegayo saldhigga.
Dayax gacmeedka.
Hadda saldhigga dayax gacmeedka sawaariikhda laga ridayo. Marka intuu intaas gaarinba Turkiga waa in hadda loogu yimaadaa Xamar lagu soo cunuqabateeyaa, xaggana xagga laga soo shabeeyaa oo Xasan Sheekh iyo abgaalkiisa ilaa War Sheekh iyo dhulkaas loogu yimaado oo Turkiga iyo Turkigana abgaal waa iska waasna waa iska in faraha laga tumo, lanna fursaa la siiyey ay waddankan ku maamulaan, laakiin waa maamuli waayeen. Ayagaa isku markhaati furay inaysan talin karin, in ay ku fiican yihiin in loo taliyo Hawiye. Yani Cali Mahdi Caydiid waa isdileen, Sheekh Shariif aa yimid, Xasana buuq turi, Xasan aa yimid, xatooyi buuqu isku fashaqeeyey, Farmaajo aa yimid, waxyaro toosiyey, Xasanaa soo noqday, waa baabiyey waddanka.
Waay. Laakiin
Cabdiqaasimna ayagaa diiday.
Cornele, haddii aan ku weydiiyo marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda macnihii iyo tiimkiisii boorsooyinkooda way xirxiranayaan, wixii ay dhaceen say ula noolaan lahaayeen, say u badbaadi lahayen, cabsidaasaaba soo wajahday dadkii dibadaha dadka ku dhibaatayn jiray, iyagaa tooda haysta hadda. Wuxuu hadda qorshaynayaa in JSB yacni uu uga siibto Farmaajo, si hadhow Farmaajo hadduu qabsado xataa uu u badbaadin kara Xasan iyo tiimkiisii. Qorshahaasi ma u shaqayn karaa Xasan Sheekh?
Fiiri, Farmaajo niminka sheemo yaa keeni doona waaye dowladda soo socoto. Dowladda soo socoto walaa Turkiya shaqo ku lahaan doon, walaa Carabaa shaqo ku lahaan doon. Dowladda soo socota waxay noqonaysaa pro western, yani meesha Soomaaliya la leeyahay waa meel istiraatiijiyadeeda oo very important ah, very important.
Dowladda soo socota horta hubaal waxaa ah pro western inay noqonayso, hubaal waa.
Pro western ay noqonaysaa, anaa kuu sheegaa la awesome. Africa.
Laakiin Uganda iyo Jabuuti aa isku qabsaday. Uganda gogosha annagaa qabnay dheheen, Jabuutina waxay dheheen, ma arkayse, Africa gudaheeda ha lagu xaliyo, Uganda gooniha aysan u sheegan.
Jabuuti Xasan ay la safatay, way caraysan tahay. Marka Jabuuti maxay bedeli kartaa?
Jabuuti indaraad oo Xuutiga hadda lagu sheegay ma yahay oo Ismaaciil Cumar Geelle dacwo oo buuq galay oo yidhi annaga waa dagaalamayna, waa iska daaficayna Xuutiga. Hal saacan quslahay, hal saacan quslahay. Ismaaciil markuu yidhi annaga Xuutiga hadduu Baabulmandab xiro waa la dagaalamaynaa, cidna marka ogolaana Baabulmandab inay xirto. Kulli Sacuudigaa la daba socda hadda, waxaa la dhahaa kusaa laga helay meeshan. Bal Jabuuti ilaahan kugu dhaarshay, laba saaruukh balasta eber waa Jabuuti dhan oo ku leeyahay aniga Baabulmandab haddii la xiro waa dagaalamaynaa. Fiire meeshan Xasan Sheekh maxkamad dowlaa sugaysa, Maraykanka imaanayo meeshanna cid kaloo maamulanaysa malaha.
Laakiin Maxaa Xasan Sheekh maxaa culays dhaqaale loo saaray?
Haddaan kuu sheega.
Wixii waa laga goostay, haddana wixii Keeye ay ku shubeen, guryihii la dhacay, waxaas oo dhan, macaa wasiiradiisii, wixii waa lagala wareegay, dabagalaa lagu hayaa.
Saddex ninaa lahaaya.
Dhaqaaqaa loo diiday.
Fiiri, Xasan Sheekh saddex ninaa lahaaya oo lacagtii lasoo dhacay Feed the Future isaga oo casreeyey. Mid asaa dhiibay, labana midna Kenya laga qabsaday, midna Minnesota gudaheeda laga qabsaday. Saddexda nin Xasan Sheekh waxay ku caddeeyeen inay lacagta inta badan Xamar geeyeen, asa u shubeen, shareholder kula yihiin.
Hadda ka horna lacagaa lagula qabtay Switzerland isagoo meelaha wareegaya, 260 milyan sida la sheegay.
Fiiri, saddex hal asa ma dhiibay. Cabdikariim muxuu ahaa kii la sheegaya magaciisa ii sheeg. Asaa dhiibay.
Wiilkii baabaanshay.
Asaa dhiibay. Hal Kenya laga qabtay isle soo guri ugu dhisan yihiin. Xasan Sheekh familkiisa oo lacagtaas u dhiibta, Xasan Sheekh ay u gudbiyeen. Baana laga dhigay ganacsiga banka laga dhigi oo ay sheegayso hadda waxa waaye atooraha lagu hayo meesha isle dhana lugta la geliya. Hadda saddex shirkad mallka Xasan oo Islay ka furtay iyo kulli lacagtaas dhan baanaa la geliya. Hadda Kenya markay ku dhehayso baan dhaqaala iyo baan oo safar aan saarnay, macnaha investigation culus aa ku socdo. Waxay Abgaal lacag meesha ku haysto dhan iyo guryahan la dhisayo, guryahan dhisaynaa, apartment ma gadanay, waxaan dhan la dhahoyo sheekaa ku socota. Nin Kenya laga qabsaday waa qarxiyey, kii Soomaaliya ay dhiibeen waa qarxiyey, iyo ka Minnesota laga qabsaday. Xasan Sheekh hadda ka hor New York oo ogeed most corrupted president in lagu dhahay. Xasan Sheekh iyo Cabdiqaadir Jaamac waxay afkooda ka sheegeen caalamkana u dhaheen annagaa dhacni US aid waxay keenaysay oo ciidamada la siinayo. Waxaas dhan in la qorayo ma ogo iyaga.
Afkooday ka dheer idaacadda aad badanaa.
Yani wasiirkayga gaashaandhig yani wax ma kooga ma dhihi karti maaho. Muxuu dhacay haddana? Gunnada militariga dhan, one of the most foolxumatii u dambeysay eed oo weliba afkiisa ka khirtay, adduunka dhan dhegaysteen.
Kalluunkii xataa annagaa dhacnuu yidhi, kalluunkii ciidanka la siinayo Danab.
War waxay gascadaysana dhanaan dhacnay asri miisaaniyadooda dhan.
Kalluunkii oo gasacyada.
Wax kasta annagaa dhacnay shiri waa the term of Xasan Sheekh administration.
Waay, ugu dambayntii Cornel Shariif, 2 daqiiqa ugu dambaysaa. Xasan kiiskiisii hadda wuu culus yahay. Maxaad is leedahay uu kusoo gabagaboobi doonaa? Muxuu guulaysan doonaa mise daaqadaa laga saari doonaa?
Xasan Sheekh horta wixii banaanka u yaalo Tanzania sheerki waxaa lagu hayaa, waxaa saaran sheerkiya. Kenya hadday ku bilaabatayba, Ethiopia iska dhaaf, wax badan ma u yaalo. Asaga Ismaaciil Cumar Geelle, Salaam Banki, Salaam Banki iyo odaygan xataa khataroo ku sugan yahay oo la yidhaaho oo furaha waddanka haysto. Marka Xasan Sheekh laba shay, hal shay oo ku badbaadi kariya Xasan Sheekh inuu xabad tuura oo dagaal geliyo waddanka, waana tan ka go-an Xasan Sheekh. Mar kastoo lagu soo qaaday issue diblomacy issue waxaan dhan asoo caraysan uu hadlaa. Hadda marka uu hadlaayay oo Zoomka ka hadlaayay, issuega oo securityga waa isla meel dhigi karnaa, laakiin issuega oo political issuega waa amuur internal. Wejigiis directa cabsi iyo caraa ka muuqatay.
Ingiliishka xataa waa gagabaya shikologobogaashiga ku hadlay. We have to do, we can talk about the issue of security, but the issue of society, of the issue of political issue, this is internal problem. Why? We cannot negotiate on that. Saasuu jarjaraynaya, u fiirsaaday, gacantiisa waa jaraynaysa. Wallahi saasa u hadlay. The issue of yani PhD aan wataa, professoran ahay, intaasaan macallin af English ahay, haddana waxaan dhahaa miya the issue of security waa kharkhara miya yani madaxweynaha waddankiisa waa.
Adagoo la soo koray, ammaanka horta waa diyaar uu yidhi, waa iga diyaar, ammaanka la wareegay.
We can negotiate kulaha the issue of saasa u jirjiraynaya, gacantiisa waa kharkharaysa, waa kutugaa dib ugu noqda markuu arrintaas ka hadlay, wejigiisa fiiriya isoo u jirayna, Ingiliiska dhanaa ka dhumay. Wiil hadda Ingiliis soo bartay oo way keen. Laba waxa waaye, Xasan Sheekh hadduu oo dagaal galo, ma ogi wixii gudaha ugu jirna waa loogu imaanaa, wixii dibadda waa loogu
Laakiin dagaalkii haddii la geli lahaana, securitkii haddii amnigii shalay tooraa lugay macnihii ka wareejiyey, taliyihii ciidamada xalay shirkii la gelaayay gabadhiisii macnihii ma geli karti la yidhi, wayba isku dhamaatay. Marka muxuu ku dagaalamayaa? Dooro qoyday.
Maya, xogaa yaroo Turkiga uu siiyey iyo ciidamo oo fiiri, macuusle beeleed waa iska haysaya, macuusle beeleedkaas uu gurgurtamo.
laakiin Amniga ciidamada waa laga wareejiyey, Xasan Sheekh shalaa laga wareejiyey. Waxaa la yidhi taliyaha ciidamadana wiilka Yori hoos tegaysaa, amnigiiba gacanta.
Adi maxaa jira? Adi maxaa jira? He's an military wing inay Al-Shabaab tahay ma ogido?
Waa ogahay, laakiin hadda sheekada waxa macnihii qarqariday kusoo dhamaatay, we can negotiate the security and
Ah, qarqariya maya, Xasan Sheekh Al-Shabaab oo ku gurgurtamo waay, laakiin haddaan kuu sheegaa, Al-Shabaab dhinacan oo Maraykanka kasoo bilaabo Jubbaland, haddii Al-Shabaab dhinacaas dii lagala soo galo Oo hubka dhigaan, waa u dhamaatay kaba ku dukaday iyo meelahan joogo.
bes waay. Al-Shabaabka Al-Shabaabka Digil Mirifle, Digil Mirifle noqdeen hadda, moogta kuwii kale waa iska soo saareen.
Maca salaama.
Mac salaama.
Maca salaama, wadankooda xamalinaya macnaha terrorist faction. Haddii nus ay ogolaadaan Maraykanka, nuska kale ay diidaan, nuska Maraykanka ogolaadaya lagu dilaa nuska kale, sida la yeelay Jund Nusra, Axmed Sharax iyo aa la yeelaa, ayagaa loo diraa, dhagaha katumaa la dhaha, beri idinkaa jaga weyaan dowladda ka qabanaysa, ra-iisul wasaare noqonaysa. Waa tabta Suuriya, Axmed Sharax oo kale. Axmed Sharax waa la maalgeliyey, waa la maalgeliyey, asaa la dagaalay Daacish iyo waxaan iyo asoo isku sheegay muxuu ahaa Anusra junda, muxuu ahaa xisbigiis, muxuu ahaa, ii sheeg.
Alnusra.
Jabhat Anusra, ha, Jabhat Anusra. Wuxuu sii jaasuusahay asigii Maraykanka, waxay isla jaasuusayeen iyo Turkiga, dadkaasay dhameeyeen. Isagaa maanta madaxweyne laga dhigay. Maanta waxaa laisku haystaa Kongareeska Maraykanka ka qaylinaya, ninkan weli irhaabi waaye, terrorist waaye, see uga ogolaanaysa madaxweyne inuu noqdo? Iyo ninkan waxa waaye shaqo noo haya, shaqada ha noo qabto, kabacdi annagaa la xisaabtan doona. Marka waxa waaye dadkan hadda Maraykanka ma iska imaanaya Bu'aale iyo dhulkaas hadduusan negotiation la sameynin Arsenal. Yaa negotiationka waa dhamaadeen, Arsenala la kala gadaa markaan, lana Arsenal markii la kala gado, Arsenal waxay ka mid noqonayaan ciidanka. Haddii ayagaas fiir, adiga halka shay ugu xun Xasan Sheekh lagu qabsan karo mataqaanaa? Mataqaanaa adi? International adduunka oo idaacadaha dhanba fiirsanayeen. Yani dadkan markaan ku dhahay doqamo waa beentayga umalaynaysid idinka. Cabdiqaadir Jaamac inuu khadka teleefonka furay, Xasan Sheekh ma la gorgortamayo familkii wiilkiisa wax ka dilay. Idaacadaha adduunka dhan ma fiirsanayeen. Bal u fiirsiya waxyaalahaas, siraa hoosaa loo dhameeyaa. Ayaga waa ku faanayaan.
Caana karuuru ka dhigay gorgorta.
Maya, iskandalayo ku faanaya, madaxweynaha khadka idinku jira asaa idinla hadlayo. Bilaahi caleyk, adduunka meelay ka dhacdeen rabaa inaa ii sheegtid madaxweyne diya ka hadlaayo wiilkiisa wax dilay oo live ku hadlaayo.
I and my wife Sarah were very, very sorry. We are
Adi ii sheeg baabi, adduunka intay ku aragteen this kind madaxweyne ku eg oo weliba dhahaa intaasaan dhiibaynaa, haddii is dhiibay 2 malyan oo mag ah, taasaa waxay noqonaysaa intee ka keentay mushaarkaada intaas waa adima kaa badna, goormaa 2 malyan aruuris?
Teeda kale haddana idaacaddu soo istaagay, Al-Shabaab ID way qaadan kartaa buu yidhi.
Adi waxyaalahaas dhan ka waran adi, yani wasiirkiisa arrimaha gudaha nin isoo dhiiba Al-Shabaab oo yiri.
Fidneeyeyba waa kaas baasaboorada lagu dhagaaya dadka dibadda.
Meel loo dhig Fiqi maalin guur maal dhahaa ninkii isoo dhiibayo Fiqi arrimo gudaha ah telefisyoonka mala soo joogsaday ninkan xaqa uu leeyahay inuu dowladda kamid noqdo ma yiri?
Ha.
Yani adi dowladaa ka hadlaysaa ama xukuumad, wasiir arrimo guda ah horta maxaa geliyay nin isu soo dhiibay asaga? Wasiir amni mee asaga qabiilkiisa uu yeelay ninkan xaqa uu leeyahay inuu yimaado meesha. Marka Xasan Sheekh iskandala kalaa kuu sheega meel saraakiil waa markii labaad yaa ay fadeexa ka dhacaysa Xasan Sheekh. Marka hore Masar ay ahayd oo gabartiisa u diray jenaraalo dhex fadhiisiiyey, mise ma ahayn?
Maxram la'aan.
Adii jenaraala maxaa dhex fadhiisanaya gabartaas? Safada ay ku dhex fadhiisanaysa maxay tahay? Garaadada ay u aasista maxay tahay?
Shirkana waa habeen.
Adii sirta jenaraal maba sheegaayo markaas, shirka dhan waa la xiraa markaas, wax ma la sheegayo. Qof civil ah ma fadhiisan kara meesha, asaga madaxweynaha meesha ma fadhiisan kara. Jenaraal markay ka shiraaya arrimo amni iyo military, wasiirkiisu ka warsugaa marka ama jenaraal. Mar labaabay ahayd hadda oo ninkii xoogga ay u diri gabarta la taliyaha oo yani bilaahi caley gabar yara waxay u tahay la taliyaha xagga ciidanka miyaa ma aqaan, tu kaloo jihaan kale ma jirto iyadana oo Xasan Sheekh la taliyo ah. Ets waxay gadaal fadhiyaan taliyaha xoogga, shirka dhan waa lagu kala tagay. Doqonkan Xuseen Sheekh la dhahaayo markuu shaqada ka tagayay wax walba ka shifay. Yani balaankan ani dhigi waa dowladda waa ka shaqayn waaye, waa ka shaqayn waaye, waxa waaye gabartiisaan ka shaqayn waayne arrimaha militariga, arrimaha amniga, ani la taliyada amniga ahay, waxaan keeno waa layga daba imaanaa, ma lay xoreynay shaqadayda.
Xuseen Damuumaayo ninkii mursaday.
Ha, warkaas shalay ku ahay markaad jagada joogtay inaa iskaga casasish markii lagu cuni maaha. Wastabtii hadda taliishub aan sheegaynay warkaan uu maanta sheegay shalayay ahayd intaysu una camlaynin. Maanta markii cunugaada jagadeeda loo diiday waa ku duulaynaa iyo diyaaraan qaadanaynaa iyo filimadaas Hindiga waxa uu sheegaysaa dee Maama Naciima annaga maaha. Waa kabtaan Taliye Shub hadda wiilkiisa ilaa haddana waxuu aamusaya, macnaha gorgortana oo socdo oo wuxuu sugayaa weli rajo leh in jaga wiilkiisa la suga. Marka ha dhegaysanaa idin dheelaa Taliye Shub iyo wax lamid ah.
Aad.
Ha dhegaysa Xasan Sheekh reer Maylandow, meeshaa taagantihiin taagnaada, dagaalama ah calamada inkaa iska celin kara, cid ma aga baahnidin. Waa idiin soo socdaa Maraykana garab idiin noqonayo, waa idinla imaanaa, laakiin cagaha dhulka ku haya. Xasan Sheekh isay u dhamaata cagaha dhulka ku haya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornel Shariif, laxamadaada macaanka badan, maasha Allah, xaqiiqadaa dul istaagtay. Cimrigaaga Ilaahay ha ku dheereeyo hana kuu barakeeyo.
Aamiin, aamiin, idinka sadaqo.
Waay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi Cornel Shariif ayuu ahaa. Daqiiqadaha ugu dambeeya waxaan rabaa.